Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddee isidaa dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Meel kastoo adduunka joogtaan, laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Welcome aa idin leeyahay. Waa iska xaal adduunyo, meesha waa meel dhoodhoojin, waa meel waano, waa meel saaxiib, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, barnaamijkeena dhiirigelinta, dhoodhoojinta caafimaadka, qolalka hoosaan si toos u galaynaa. Inta YouTube ka dhagaysanayso, dhiirigelin wanaagsan. Inta hoos fadhida oo qeybta hoose fadhidana, isla tacaal sahlan oo saqiran. Welcome aa idin leeyahay. Positive feedback badanaan wadaa, maasha Allah aan idin leeyahay. Inta guusha gaarta, inta dhimane, Ilaahay idankiisa adkaysta, waa la gaari doonaa. Dadaalaa way gaaraa, haldhaa Soomaaliyaa dhahday, aniga ma dhihin. Dadaalaa waa gaaraa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Waxyaabo badanaa la iskala tacaalaa. Horta programka dabiibka inta badan waxaan ag fadhinaa dhoodhoojinta caafimaadkii, howlaha fertilityga, laakiin wax badanay gabdhaha iskala tacaalaan, maasha Allah. Soo dhawaada. Sir haween lama salgaaro. Barnaamijkaas aadaan u jeclahay, waayo waa markaad naftaada usoo noqoto oo naftaada u fiirsato, wixii qaldanna aad wax ka bedesho intaad ka bedeli karto. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada. Okay, arrinka sir haween waxaa la socdo isku roon. Okay, qof kastoo isku roon wuxuu haystaa sir. Sirtaas waxay tahay inuu saxaa qalad, okay, ama baaba'da wax ka imaaday da'doo socotay, dayac, nafaqa darro, isku roonaasho la'aan, howlo xoogaa yar hagaasay, baaba'ay, yaa afaare isdardaraya camal. Marka maadaama ay tahay dantaadii ama dan adiga kuu taala ay tahay, tartiiba u xalli kartaa, xalalaha keeno. Markaa xallisid oo wanaagga aragtidne, de Ilaahay baa ugu xamdinay, Ilaahaa ugu shukrinay. Ilaa adaa danahaaga qabsatay, mogta waa iskaa wax u qabso, iskaagaa wax u qabsatay. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa ku faraxsanahay waxyaabo badanay haysataan. Intiina taqaana nafaqadan waa taqaaniin. Inta badan gabdhaha ama xaajiga u dhoofaayo ama aroos gelaayo ama xoogaa daal iyo caajis badan iyo isdardar dareemay ayaa nafaqadan qaato. Kabii karin waa ka heli kartaa. Markuu qalanjaluul ahaa, qaybta ugu koreyso dhowr kun oo nafaqa korkeeda uu saaran yahay, dahab iyo luul uu saaran yahay. Asna waa inaad kor u kacdaa, jaranjarta kor u kacdaa, kabacdi waa soo helee. Xaajiye macee laga yaabay inaad ka heshid 7 sano, 6 sano ka hor, qaybta ugu koreysaa ka helee. Hadda waa idiin soo dhaweeya, insha Allah. Maadaama nafaqadan ay wax badan anfacdo, quruxii hanaan bas ma anfacdo, like caafimaadkoo dhan, caadeynta, hormoonka, dhoodhoojintoo dhan ay u fiican tahay, maasha Allah. Waxaan kaloon ku jeclaaday, of course anigaba waxyaabaha isku dhoodhoojiya ka mid tahay, waxa waaye inaa isku roon tahay. Waxyaabaha iskugu rooroonaato waa xasuusin joogto ah, waa waxaad si joogtaa naftaada ugu casuuntay. Markaa aragtaba waa xasuusane waxa ugu roonaatay, like quruxdii hanaankii. Of course caafimaadkii oo dhan waaye, laakiin quruxdii hanaankii. Mideeda kale, qaybo kale kaa anfacaa, sida qaybaha la yiraahdo hadda beer subag jiroo kale, haddii infectionka kaadida soo noqnoqdoo kale, haddii caadada si fiican kaaga imaanoo kale, haddii quruxda iyo hanaanka maqaarkaaga, dhalaalkaaga caadiga oo lumaayo kale, haddii qof walba sirtiisa asaa og, Ilaahay ka sikoob, adaa is oge, hadday da'da kaasoo yara muuqanayso, 30 sano aad kasoo yara weyn tahay, markaa wax celcelinaysid, like the fine line iyo isbeddelka jirka iyo markaa celcelinaysid. So sidoo kale waxay anfacaysaa dejinta hormoonka kacsan, like ya waa ku dejinay, maasha Allah. Marka gabdhaha dhahayo waa kala degay, hurdadeeda waa okay, quruxdeeda waa okay, colorkeyga caadigaa soo noqday, tabarteyda dhan way israacday, I mean, sir haween wadada loo maro waa tanaa. Marka waxyaabaha qaar oo saan oo kalea oo aad kuu anfacayo, dabiibka dadka dadkii ku jiri jiray hore nafaqooyinkoodii waaye.
Intiini ilaa tii waagii ilaa hadda la socdo dabiibkani laga yaaba inaa aqoonsatiin, inaa afka jug isku siinay oon gaar iyo gooni kuu siiyana way dhici kartaa, laakiin haddii dan waa kusoo laba celiyey. Qaado, meel fiican dhigo. Haddaad wax akridana waa akhri kartaa halkay kasoo gasho fertilitygaaga, because dhirta kamid ah fertilityga u fiican, dejinta hormoonka dhirta ku jirta qaarkooda kamid ah, caadada, of course, wixii fiican oo dhan caadada u fiican yihiin. So think about it. Yeah, dhoodhoojin wanaagsan adoo uurla, laakiin ma taabanaysid. Yeah, and please and please, wax walba oo dabiibka ku jiro ka fiirso hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto. Tana waa intaad caafimaadka guud aad dhoodhoojinaysid waaye. Maanta hordhac badanaa soo geliyey, adeegii hordhacaa layska rabaa, waa soo wadaa, waa ikanaa haddaan fadhiyaa. Soo dhawaada. Waxaa inoo socda adeegeeni dheendheen. Adeegba adeega kaluu ka fiican yahay, quruxdaada u roon, hanaankaaga u roon, Allaha daawo kuugu daray insha Allah, hormoonkaaga u roon. Qolka aan fadhino waa supportka menopauseka ama dib u riixista menopauseka iyo nadiifinta xibnaha hoose. Beautiful. Qolkan dad badan ay dhaho ma iska dhex fariisatid maadaama aan menopause riixeeno. Waa soo marinaynaa, lugtaa soo marinaynaa insha Allah. Okay, nafaqooyinkan idiin soo socdoo dhan waa sir haween. Okay, waa waxyaabaha haweenka u sii fiican. Fiicnaasho Allah idinkugu daro. Adoo faraxsan qaado, adoo naftaada inaa casuumaysid dareemaya qaado, isticmaal. Markaa aragto inuu glowingkaaga ama dhalaalkaaga soo noqdayna, ha kuu noqoto wax kuu sira oo qasnad adiga aad xukunto kuugu jiro. Wuxuu hadday qaali yihiin iyo hadday raqiis yihiinba, anigu waa iskugu ka mid. Marba hadday caafimaadkayga qaali u yihiin, waa ii qaali. Qaaliga la sheega waa muhiimadda. Okay, muhiimadda waay. Marka muhiimad ha kuu lahaadaano. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Waad ogtihiin gabdho badanaa fadhiyo, xoogaa da'di dareemay, isdardar hormoona dareemay. Marka hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynaa. Hal mid leh iska iloobinina: hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, wax kasta afka layskama gashto. Intiina ilmo raadinta ah, Ilaahay baa bixiya. Soo dhawaada, welcome. Fadlan fiiri dhiirigelinta adiga kuu qaaska ah oo mar walba adiga ku quseyso. Waxaa laga yaabaa inaa listi dheer oo nafaqooyina keeno. Haddaad tahay gabar Ilaahay ilmo u guntay, kaydka lay kuu galee. Gabdhaheena hadda Ilaahay wax siiyey, kaydka programkay kuu galee ee right now adiga kuma quseeyo. Wuxuu quseeyaa gabadha caadada raadinayso, hormoonka hagaajinayso, quruxdii hanaanka insha Allah Allaha la garab galay hagaajinayso, gabadha hadda kiyaabaha wadato ee wax dhoodhoojinayso ayuu anfacaa. Marka saas u fahma, reer dabiib, reer dadaal. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaad programka Sir Haweenba aad dhex mushaaxayso, wixii adiga qaas ahaan quseyso, rogaal celintaada qaybta weliba quruxdii hanaanka amaba howl israacsan iyo hormoon lasoo kala bax insha Allah. Midda kale, wax badanaa haysataan, kala babedela. Waa idin salaamaa, waa inoo cashir bixinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashir bixinta su-aalaheena lay weydiiyaan soo dhexgelin doonaa intaan wax ka aqaano, laakiin markaan idinka sii dhiirigelin, qasab maaha inaa raad raacda, laakiin haddaa qiimeedo oo aad tiraahdo allelehe waa run, kasoo qaad for example, waxaan idin dhahaa dhakhtar u taga, isu soo baara, lama ogo waxa kaa qaldan. So haddaad tiraahdo waa run, waxbaan ka cabanaa, laakiin waxaan ka cabanaa haddaanaba aqoonin xaggeen ka maraa, maamada warkeedu waa run, waxbaba ma ogiye, maxaan la tacaalaa, waxbaba ma fahansaniye, then markaasaa ii garaabay mogta. Taladii waa qaadatay, tala qofkii qaataa iska laaldhahay, tala waa tii Ilaahay. Marka haddaan ku dhaho soo baar ka waran oo tiraa eot, hadhowna aa rabtid xal inaa heshid, ma la heli karo. Hadda nafaqooyinka markaan diyaarinayo, baahiday qusaysaa. Markay gabdhuhu dhahaan ama saddex qofood, afar qofood ka badan ay dhahaan, "Maamwaana waa ogtahay da'deeda, waa aniga kuu sheegay intaasaan jiraa, habaryare macaane, xoogaa quruxdii hanaankii la soo galgalay," waatanaa nafaqada u roon, dhanna fertilitygaaga, dhanna quruxdaada, hanaankaaga, fartaan kaa saaraa. Gabadhii gadanaysa isla haddee linkiga gacan saare way doonane. Midda kale, Allah idii sahlay, haddii xataa Amazonta laga dhamaystila, anigu Amazon ma xukume eh, waxaa laga yaabaa saacado gudahooda waxay hayeenba in lagu kala qaatay. Then aaladda ka dhex raadi, waa helaysaa insha Allah. Ilaa website walba asigaa maybe xataa haysto website u qaas ah.
Ama kambaniyaal kaloo gadaaya arki kartaa. So saasna u fahma, insha Allah. Haddaase ka hesho oo Ilaahay kuu saqiro ood ka hesho, then alxamdulilah, waa heshay, that's no problem, waa heshay, alxamdulilah. Ilaahay daawaha kuugu daro, aamiin. Saasna u fahma, insha Allah. Midda kale, qof walba baahidiisa Ilaahay baa garanaa goorkay bogsoonayso. Su-aalaha qaar hadda ay weydiisaan oo dhahdiin ciladaasaa jirta, goormaan ka bogsoonaya, aniga kuma dhihi karo goorkaasaa bogsoonay, dembi waay, because goorka caafimaadka helaysid Ilaahay baa og. Goorkuu Ilaahay kuu qadaro ayaa helaysaa dabiibkaaga, insha Allah, oo isku kaa raaca. Marka Ilaahay ku aqoonsada, waa tii layiri iimaan Allah uur buuxiyo, Ilaahay baa daawada haayo. Waxaan wadno waa dadaal iyo dabiib, in duco lagu kabaana waa muhiim. Soo dhawaada, hee, khayr iyo farxad la soo dhawaada, caafimaad Allah idinkugu daro. Waa inooya cashirka kale. Hordhac badanaan maanta soo diray inaa aragteen in kale maaqaano. Fiidiyoyada YouTube-ka ka dhagaysataan aan codka lahayn waa hordhaca nafaqada soo socoto. Waa ina kanaa, waa anaga fadhino, insha Allahu khayr. Waxaan loo kicin lama helo, okay? Jir haweenna waa gacan ku haynaa layidhi. Dabcan waxa aad gacanta ku qabanayso adaa garanayo, ma quruxdaada, ma caafimaadkaaga, ma howlaha hormoonkaaga iyo wadwadkaaga, I don't know. Laakiin qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Jir haweena waa gacan ku hayn. Duca dabadeed daryeelka mid isdaba yaalo Allaha ka dhiga, aamiin. Reer dabiib, waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalaha channelka fadhiyo, soo dhawaada, welcome. Cashirkaas wuxuu ka baxayay qolka supportka menopauska iyo nadiifinta xibnaha hoose. Haddii aad memberka dabiibka tahay, soo fiiri caawa qolka, insha Allah. Nafaqada taalana enjoy. Haddaa u bogtane meel fiican dhigo. Sir haween la masal gaaraa la dhahay. Waa idinkaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina channelka fadhido, aniga nafaqada waa idin baraa, adinkaa gadanaysiin. Sidaa haddaba maqlayseen inaan nafaqadaas gabdhaha baraayay say u doontaan oo ayagoo ardada waa lala shaqeeya. Haddaa rabti inaa ardada ka mid noqotid, fartiin ku reeb nambaradan, laakiin lama shaqeeyo qofaanan Amazon ka adeegan ama aaladda ka adeegan karin. Waayo markaan ku baro linkigan ku siiyaa, linkiga nafaqadan kuu sheega wanaageeda ku raadsataa, ku gadataa, lagu keenaa, kabacdina aa bilowdaa cuntaa cabtaa, Ilaahay daawaha kuugu dare. Marka saas hadduu kuu fududahay, programkaas waa private, waa dabiibiyo dadaal fiyaa layska bixiyaa, kabacdiyaa member laga noqdaa. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri jir haween waa gacan ku hayn. Fadlan gacanta isku qabta. Wax walbo caafimaadka laga tabanayo oo wanaag loo rabo ama caafimaad loo rabo ama Ilaahay idinkiisa qurux iyo hanaan loo rabo waa gacan ku hayn. Okay, haddaadan gacanta ku haynin waa la kala daadanaa, hadhowne dayacaa imaanaa, dayaca iyo baabi'iisa iyo howlgabkiisa kaasaa laga calaacalaa. Wadada loo maranahe waa waxtar, waxtar kheyr qaba Allah keeno. Waa id salaama, asalaamu calaykum dhammaantiin.